Duuban uu maragtayay maantana la kala qaadi karin ee hal xisbi wada yihiin, uu Ismaaciil Geedina meesha ku jirin, uu dhintay, ayaa la yidhi: haddaba saaxiib Sacad Muuse waa inaan u samaynaa nin kale oo leader ah, awoodda waa inaan qaybinnaa baa la yidhi. Cabdikariim Aadan Sheer wuxuu qabaa ina Muuse Axmed Maxamuud Xarbigii. Maxamuud Xarbi maalintuu dhintay kadib, ninkii gobonnimada curiye Jabuuti keenay calankan weeyaan, waa Muuse Axmed Idriis. Maalkiisa, awooddiisa, xooggiisa, xisbigiisa ayuu ku keenay. Waxa weeyaan inantiisuu qabaa Cabdikariin Aadan Sheer. Waxaan samaynaynaa si xun, meesha si xun baa lagaga qaadayaa. Bulshuu samaysan doonaa, bulshadaa jeclaan doonta, reerku ka soo jeedo isagay haliyay u arki doonaan, xisbiga TX bay ka soo bixi doonaan. Sidaasaan ku nusqaaminay xisbigii Raad oon laba ugu kala qaybinnay weeyaan. Siyaasaddu waa sida ninka wax fahmaya ee wax garanaya uu garanaya. Cabdikariin Aadan Sheer waxaa loo eriyey. Cabdikariin Aadan Sheer maanta tolkii isagay daba joogaan, hadday shalay toole qaarkood ee Raad ku jireen. Waa ta laga rabay wey, waa ta laga rabay wey, waa ta loo sameeyey CDU iyo madaragtay MRD, waa ta loo sameeyey. Waa sidaa, waa goosgooskaas. Marka profilkii Ismaaciil Geeddi Xareed baa meesha ka maqan. Ismaaciil Geeddi profil maxay siyaasaddii Ismaaciil Geeddi baa meesha ka maqan. Cabdikariim Aadan Sheer baa galaya balaaskii Ismaaciil Geeddi Xareed. TXna reerkiisu wadan doonaa, ninkanna reerkii kalu wadan doonaa, kuwa kalena reerkoogay wadan doonaan, kuwan kalena reerkoogay wadan doonaan. Iyagoo reerreera ayay Ismaaciil la soo dhigan doonaan. Dee reerreeri kama badiyaan nin wata adduunkii oo dhan. Waa taa weeyaan siyaasaddu. Marka waxaa la arkay xisbi Raad la yidhaahdo iskubacsanaya, Nimco Jaamac hor joogto, rag badan maad aragtayay helay oo saa u xiimaya. Markaasaa la yidhi: hey, dee waa automatic. Marka Cabdikariim Aadan Sheer arrinkaa muu la ogyahay? Ma garanayno. Oo ma madaxweynaha natiijada xisbiga ee noqon doona balaaskii maxay ahaydeen Ismaaciil Geediba? Garan mayna, uu soo bixi doonaa, waayo sida yar u hadlayay nin siyaasadda u diyaar u ahaa. Hadduu yahayna uu soo bixi doonaa, hadduunan ahaynna dee waa waxay RBB gadaal uga tala gashay, xagga dambe ee filinka u dhigtay, isagoonan ogeyn. Si xun baa lagaaga eriyi, wax xun baa lagu bub waa lagu siinayaa, alla tolkayo adaa iska noqonaya automatic. Markaa macaarid si waxaa la rabaa uu TX u dhantaalo, xisbiga Raad uu kala qaado. Waa kubaddoodii, waa kubaddoodii, waa waxeegii weelka maadhan siiya. Marka waxaa weeye waa soo soconnaa ridda Ciise qaybta ragga kale annaga nagu haya. Islaantiiba halkan ka saartay, islaantiiba waryaaday dhagaysta. Islaantu 40 sannadood Jabuuti may xakumayn. Dembigaad ka gasheen Jabuuti 40 sannadood islaanta ha ku weecinina. Annaga islaantani dhulka hadday boobto xitaa ee tolkeed siiso, waan arkaynaa in la guranayo qaaroo Hargeysa la geynayo, but doesn't matter. Ninka waxaasoo dhan ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan, waa isaga weeyaan ninka wax kasta u ogol. Laakiin waxaa nasiib darriya ninuu isagu qabo, islaanuu isagu qabo inay tolkii ka dhammaan waayaan. Inka maad aragtay ee taswiiraya Faaduma Cawo, wallaahi inay og tahay Tomi arrinkiisa raggii kuu soo sheegay miyuuna in adeerka kugu dhowahayn? Maxaa geliyey dee Tomi inuu daba galo in adeerkaa ka kuugu dhow weeyaan? Waxa fooradaha aqalka raadinaya odaga ayaa ka dambeeya de, haddana sawka jagada u biirinaya ninka carruurta, dadka carruurtiisa caaya, sawka haddana lacagta siinaya, sawka qandaraaska haddana u biirinaya, sawka guryo maad aragtay siinaya. Ma isfahanay? Ninku waa kaa de inuu isagu marka caayo islaantiisa mashiki baa ka jira. Horey u odhan jireen Aadan Rooble iyo odayaashii hore odhan jiray: war waa isaga, waa isaga, waa isaga islaanta, war isagaa sameeya buu yidhi. Koox islaanta caaya markay ka yara badiso ee tiraahdo aniguna sidan baan rabaa, aniguna sidan baan rabaa, aniguna halkan baan rabaa, markay tiraahdo buu yidhi islaantu unbuu koox caayo unbuu sameeyaa baa la yidhi mogta. Marka annaga hana dawakhinina, annaga hana dawakhinina, waan iskala soconnaa. Cabdikariin Aadan Sheer wax kale looma erin. Maantadan aan ila hadlaya Cabdikariin reerkiisu isagay wada raacsan yihiin, walaa Raad bay ku jiraan, walaa meel kale ku jiraan. Waana danta laga rabay weeyi. Amba si dadban ha u dhigtaan, amba si hore ha u dhigaan. Hadduu laakiin Cabdikariim Aadan Sheer uu arrinkaa la ogaa.
Dee waad arki doontiin natiijada isagoo xisbigii Aadan maxay ahaydeen, xisbigii Ismaaciil Geedi qaadanaya. Waa grand figure, gabadh qaranana uu qabaa. Waxaa la yidhi adigu waad ku baabin kartaa baa la yidhi Raad noo soo kala jebiyaa la yidhi Raad. Waa siyaasadda lagu kala jebinayo weeyaan, ma garateen? Marka waxaan yidhi Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdikariin Aadan Sheer shalay toole markuu Ilyaas Muuse Dawaale lahaa Jabuuti, war koontada lacagi kuma jirto, magaalada Jabuuti lacagi ma taallo, markuu lahaa Ilyaas Muuse Dawaale, Cabdikariin Aadan Sheer baa lahaa lacagi way buuxdaa dalka. Dee maanta markii la yidhi lacagaha keenoo sinyatiiradahan marsanno, Cabdikariin raggan RBB bay u shaqeeyaan. Kani Cusmaan Biiq la yidhaahdo RBB buu u shaqeeyaa. Aadan Cabdikariim Aadan Sheerna RBB buu u shaqaynayey. Ilyaas Muuse Dawaalena RBB buu u shaqeeyaa. Wariyaanan nilii baahin siyaasadihiinnii baad ku bahdilaysiin Facebook dhexdiisa. Haa, horta alxamdulilah, Ilaahay baa iga yara maqnaysiiyey, laakiin waxaan xaggan ka arkayo waa wax yaaba weeyaan, vraiment wax yaaba weeyaan. Ismaaciil Cumar baa idinkiinila ciyaaraya, idinkiina waad hor socsocotaan. Kuu beddelay iyo kuu ku beddelay waa kooxdiisa. Adi maxaa ku geliyey? Adig kuwa kooxdaadaa ma iska ammaanatid? Yaa waxaan ileenahay walaalayaal, kolley boggani waa boggaygii. Iminka halkaa baan ka soo geli doonaa hadday kana xidhin. Marka waan isoo wada salaamayaa, khayrna waan idiin wada rajaynayaa. Kolley waan isqaban doonaa, balse waxaan leeyahay dowladda Jabuuti kubadaha iyo filinkay nila ciyaarayso waa inaad fahantaan. Nimco Jaamac Migil TX dad isku duuban awood baa la arkay a baa la yidhi. Waayo ninka magaca le kala qaadi kara, kala jebin kara, ninkan ku baabiin kara, islaantiisa ku baabiin kara, Cabdikariin Aadan Sheer. 5 bilood ka hor maahina mise 6, 7 bilood ka hor adhanno, waxaa dhex socday baraha bulshada inuu Muuse Axmed inankiisu doorashada presidentialka dambe soo dhigan doono. Waan yaabnay, war Muuse Axmed iyo inankiisa iyo doorashadan iyo maxay tahay waxan? No. Cabdikariin Aadan Sheer amba ha ogaado, amba ha yaabanaado, ha is yidhaahdo war maxaa laguu eriyey, oo ha fahmi waayo. Laakiin haddaan kuu sheegaynaa waxa laguu eriyey aad u baxdid. Haddaad garanaysidna dee waad garanaysaa. Waxaad u baxaysaa waa dad ha samaysatid, reerkaaga iyo laftaada iyo jilibkaaga ha ka soo qaadid hadday raad ku jireen awal. Iminka haday ku daba joogaan waa kaa, waa tii waddanta laga leeyahay wey. Haddaanad ogeyna taasaa lagugu talagalay. Waa lagu mucaaradaynayaa saad xisbigu furatid, waa lagugu xumeynaya, waa lagugu dirayaa. Xisbi baad furanaysaa, awooddii baa lalahaa baa la kala qaybinayaa. Waa taas dee. War Jabuutidan dee shaxdeeda rag unbaa lahaa. Eeg, annagu shaxdan waan garanaynaa meeshay ka socoto, waayo waxaan haynaa taariikhdii Maxamuud Xarbi, Muuse Axmed Idriis, wixii dhacay, wixii halkaa ka soo dhac. Qofku hadduu dariso halkaas wax badan baa u caddaanaya, laakiin haddaad dhexda ka qaadatid ma fahmaysid wax badan. Waa ni soo wada salaamaya. Peace and love, peace and love.